Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo ay weheliyaan xubno wasiiraa iyo madaxda degmada iyo kuwa xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa munaasabad soo dhaweyna ugu qabtay Hotel Nayuub Burco ee magaalada Burco xubno isugu jira ururo iyo saraakiil sare oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Ururadan oo ka koobnaa saddex urur oo kala ahaa Hal Adayg, Naadiga Aljasiira iyo ururka Sama Wadaag, iyo xubno kale oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu horkacayay Ugaas Isxaaq Aadan Jaamac Istow oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay taageeradoodii iyo cududoodiiba ku biiriyeen xisbiga Kulmiye.
Waxaanu caawa halkan ka caddaynaynaa inaannu gebi ahaanba iskaga baaxnay xusbigaasi Waddani, xidhiirkana u jarnay. Anigoo ka mid ahaa guddida gobolka ee xusbiga Waddanina, laga bilaabo caawa aan iska casilay xusbigaasi Waddani.
Waxaan u baxnay deegaamada ama tuulooyinka 21 safar. 21kii safar ee aan baxnay, runtii xisbiga Waddani wuxuu dadka u sheegayey, runtii annagaa xishoonnay.
Waxaan aada igu soo dhoweynayaa shacabka ama dadka Burcodega, anigoo aan ahayn dadka dhuuniga lagu dhaqdhaqaajiyo ama aan mustaqbalka aragtidayda ku cabiraya. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye waxqabad buu muujiyey. Waddada hawdkee uu iminka dhigay baa ugu dambaysay waxyaabaha uu dalka u qabtay. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ka noqdo Ciro madaxweynenimada uu doonayo, liannahu boos ugama bannaana halkan. Salaamu calaykum.
Mahigaan Forum aan isku ahayn dhammaan waxaanu caawa goosannay annaga iyo bahdayadu iyo asxaabtayadu inaan awoodda iyo cududda iyo codkaba aanu siino xisbiga. Waxaan dhisayaa maanta Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waa Mune Maxamed Axmed. Waxaan ku jiray oo aan ka mid ahaa xubnaha u firfircoon xisbiga Wadani oo aan dhowr meelood ku jiray. Waxaan ugu jiray guddiga kaambeynka ee gobolka Togdheer. Xafiisyada dhowr xafiisna waxaan ku lahaa xaafadda Octoobar. Waddo qaldan, waddo aada u qaldan baan maray, laakiin waan ka soo noqday. Aada haley cafiyaan leeyahay.
Octoobar ama dhalinyarta barigaba codkeenna waxaa iska leh Kulmiye. Waddada nuguna madaxweynu mara baynu ka laabanaynaa, halkuu nuguna maraynu maraynaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan, wasiiru dowlaha maaliyadda, maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo xubno kale ka tirsan xisbiga Kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ururadan iyo haldoorkan kusoo biiray xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Biyo meel godanun bay isugu noqdaanoo dadka waa kaa Kulmiye isugu soo wada ururay. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayna. Badan inooma hadhin inaynu isu diyaarino sidii foodka loo bixin lahaa, taageerayaasheennii aynu u diyaarinno, cid waliba ay kaadhkeeda ilaashato ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay.
Waxaan u malaynayaa xusbigii Waddani gobolka Togdheer waa laga ambabixiyey. Mar haddii dee saa looga soo faaruqiyey, loo soo faaruqiyey, wuu ambabaxay. Madaxdii unbaa dee malaa intii madax ka joogtay.
Taageerayaashan mugga iyo miisaanka leh caawa aanu ku soo dhoweynay xafladdan ee ka soo digarogtay xisbiga Waddani ee dareenkooda uu siiyey inay dabayshii iyo guushii iyo gobonnimadii Somalilanba ay ku jirto xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa.
Waxaan is leeyahay sidan iminka taageerayaasha xisbiga Kulmiye maalin walba ay u soo badanayaan, maalin walba looga soo diga roganayo xisbigii Waddani la odhan jiray, hadday sidan toddobadan cashee soo socotona ku socoto, sidii Raila Odinga inay doorashada ka hadhi doonaan bay ila tahay aniga.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, si kal iyo laaba u soo dhowaynaynaa mas-uuliyiinta golaha dhexe iyo siyaasiyiinta, ugaaska iyo dhammaan taageerayaasha ee caawa aynu xafladan u qabanayno ee isugu jira ururada Samawadaag iyo Aljaziira. Waxaan leenahay kusoo dhawaada xisbiga Kulmiye.
Ku soo dhaweynaynaa xisbi loo soo kala horreeyey, laakiin taladiisa iyo go'aankiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisaba dhammaan loo wada siman yahay.
Ugu dambeyntiina Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo soo xidhay munaasabadaasi, ayaa dhaliilo u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Dowladda Xamar mar kasta madaxweyne Farmaajo uu Somaliland ka hadlo ama uu Somaliland ku gafo ama cid kaloo dowladdiisii ay Somaliland ku gafto, xusbiga Kulmiye mar walba wuu ka hadlaa, Muuse Bixi wuu ka hadlaa, hoggaanka xusbigu wuu ka hadlaa.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland way ka hadashaa. Madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuu ka hadlaa. Guddoomiyaha xusbiga UCID, musharaxa xusbiga UCIDniina mar walba wuu ka hadla. Qofkee sheegaya Cabdiraxmaan Ciro oo maalin qura arrinta Soomaaliya ka hadlay?
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.